Wafdi ballaadhan ee hogaaminaysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, Marwo Yurub Abeebe, oo socdaalkeeda ay ku welinaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare loogu soo dhoway degmada taariikhiga Maydh, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa markabkii siday qalabka dhismaha dekadda, kaasoo dejintiisu ay socotay. Waxaa mashruucaasoo laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano SDF. Waxaana munaasabadii lagu daafurayo bilowga dhismaha dekadaasi ee waxaa mashruucaasi muhiimadiisa uu faahfaahin ka bixiyey madaxa mashruuca hay-adda SDF u qaabilsan dekada Maydh, Injineer Mursal Ardaale, iyo guddoomiyaha shirkadda Kenetin Engineering, Axmed Xasan Faarax.
Mudane wasiir iyo guddoomiye, shaqadani waxay ahayd shaqo muddo dheer soo socotay, maraaxil badan iyo stage badan oo ay soo martay. Waxaa laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, waxaana marshuucan iskale oo dowlad ahaan uga wakiila wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Dhismahan dekedda Maydh wuu ka xeel dheer yahay reer Maydh iyo reer Sanaag. Waa dhisme khuseeya dad ka badan 1 milyan oo ku nool gobollada bariga Somaliland, tiraba afar gobol inuu saameynayo ayaa objectiveska marshuuca ka mid ah. Marshuucan waxaan rajaynaynaa inuu nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada wax badan ka bedelo, shaqa abuurka inuu wax badan ka bedelo, deegaankan xidhan ee lockedkaa inuu furo oo u furo suuqyada gudaha iyo kuwa caalamiga labadaba. Waxa maanta haddaba marshuucii gebagabadiisii qeybtii koowaad aynu joognaa inaynu soo dhammaynay dhammaan wixii assessments ahaa, survey badan oo la qaaday, feasibility studygii hore usoo dhammaaday kadib inuu maanta shaqadii actualka ahayd bilaabmayso.
Waxaanu doonaynaa deked tayo badan inaanu dhisno. Lixijaalaa naga haysa, dad muwaadiniin aanu nahay oo gobolkan u dhashay. Marka dhammaantiin waxaanu idinka codsanaynaa inaadna garab istaagtaan.
Ayuuna halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xukuumaddiisa halkaasi kasoo kala jeediyey maayarka degmada Maydh, Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh, oo ah maskaxdii curisay in mashruucan dekada Maydh inuu taabagalo, iyo maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka ah gobolka Sanaag iyo weliba taliyayaasha ciidamada bileyska iyo badda.
U mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan golaha wasiirada ay khusayso arrintani oo ah wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba madaxda sharafta leh ku soo dhoweynayaa degmada Maydh. Cid kasta oo maal gashan karta degmada Maydh oo reer Somalilandna, waxaan jecelahay inaannu degmada Maydh ku soo dhoweyno. Gamco furan baanu leenahay. Waxaanu leenahay degmadii iyo dekedii way bilaabantay, ha la soo maalgasho.
Nasiibkii wuxuu noqday inuu maanta ay bilaaban tahay oo ay suuro gelisay Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Waxaynu mar labaad u mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo ayna kala joogto Yurub Abiib iyo wasiirka Siciid Sulub iyo madaxda kale, agaasimyaalkayna kala hadlayey iyo madaxda kale oo dhan wasaaradda oo suuro geliyey inay noo qoraan oo ku dadaalaan oo ku dagaalamaan in dekedii Maydh ay suuro gasho.
Reer Sanaagna waxaanu caddaynaynaa inaanu mucaaradnimadii ka tanaasulay oo aanu dekadda Maydh siisanay. Warsoo sidaa ma aha. Waxa weeye ninkii waxay noo qabto mucaarad ku noqon mayno, saasaana inoo ballana, waanuna iswada garanaynaa. Waxaynu u dadaalaynaa oo aynu laabta gashanaynaa oo aynu kulligeen iswada garab taagaynaa sidii dekeddaa Maydh ay inoogu dhismi lahayd. Cidda inoo dhisaysa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid yahayna waynu u mahadnaqaynaa.
Aba heer Sanaag waa deked Somaliland aba Soomaaliyaba waa deked weeye. Runtii saa sheegteen, waa dekedda waanu haddii Alla waanu ku fara adaygaynaa. Ciddii ka soo qayb qaadatay waxaanu leenahay shukran baanu leenahay.
Waxaan hore beryo hore markii waddada Sanaag aada loo qaadaadhigayey aan ku daray waddadu inay dekad ku xidhantaa loo baahan yahay, dekaduna inay waddo yeelataa loo baahan yahay. Waddadana haddaba aynu ku darno haddii ay bahayd maayo.
Maanta ayaa Ilaahay noogu soo beegay. Aad baan ugu faraxsanaa inaan ka mid ahaado dadka maanta uu goobjoogga ah Maydh oo dekad yeelanaysa.
Baan maanta ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta haldoor badan ka geystay dekedda ah. Dad badan oo lahaa iman mayso, waxaanu leeyahay dekeddii waa taa maanta taagan.
Iyadana waxaan leenahay warkeedu run buu ahaa.
Waxaana guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlaya halkaasi kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland Marwo Yurub Abiib.
Tanna waa tii lagu bilaabayey, maxaan ku dhahday, dhismihii. Waxay noo hadhay insha Allahu tii xadhigga lagaga jiray iyadoo dhammaystiran in isugu soo noqono insha Allahu tacaala. Haddaad aragtaan labada erey oo la isdhaafinaya, xanaanada xoolaha iyo maxaan ku dhahday kalluumaysiga, xaaladaanu taagannahay baa maanta waxay tahay kalluunkii. Marka kalluunkaa la horumarinaya wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha wey.
Waxaan dadka reer Maydhu sheegayaa, dad waliba intay shaqaystaan unbay waxna ku helaan. Inaad dekadda aad ka dhigtaan sida ay tahay dekad qaran aa u qaadataan. Qofna qofka ma laha, reer ma laha, qabiil ma laha, qola ma laha iyo cid khaasitoona. Waa astaan qaran, waa dekad qaran, waxba ka joogin oo ay u hadhaan caruuraha tagooga dhalinyarada iminka taagan ku jira. Markaa taariikhda waxaa la doonayaa inaad halkeeda marisaan baa reer Maydhow laydinka doonayaa. Khaasatan idinku markaa maydhtiin inaad dhinac isaga taagtaan baa la doonaya, inaad dadka kusoo dhaweysaan, inaa maxaa la yidhaha cidna aydan ka yeelan. Qof kastoo maalgeliya, mid wax kala soo degay, mid dhisaya, mid soo dhaweynayaba, gogol ballaadhan baa laydinka doonaya reer Maydhow inaa u fidisaan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.